Qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan waa Maarsa 28-keedii, waa 2022. Waa wararkii ugu dambeeyay warbixiyay dhinaca dunaasiyadda. Dalka Cumaan ayaa la sheegay in shan qof ay ku geeriyoodeen kadib markii dandaan weyn uu buur kaga soo dilindilooday, islamarkaana uu dad ku dhacay, gaar ahaan gobolka fog ee dalkaas ee loo yaqaano Aldahira. Wararku waxay sheegayaan in waaxda dhinaca difaaca ee dalkaasi ay u dirtay dad samata bixiyaala kadib markii la sheegay in gobolka buurleyda ah ay shan qof ay ku geeriyoodeen, kuwaasoo la sheegay in ay ahaayeen dad ka shaqeeya arrimaha, ayaa layidhi, ama dad shaqaalaha oo aaggaas ka shaqeynayay. Sida ay wararku ay sheegayeen, aagga waxaa la aaminsan yahay in baaritaano laga waday. Wararka ayaa sheegaya in ay goor sii horreysay gobolkaas oo ku dhow dhinaca xuduudda galbeed ee dalkaasi uu la wadaago dalka Isku Tag Imaaraadka Carabta loo diray dad badbaadiyaal. Waaxda the Cumaan Civil Defense ayaa sheegtay in halkaasi u dirtay dhowr dhooli si ay dadka usoo qaadaan wixii dhaawaca. Dad badan oo kale ayaa sheegay in dhaawac yihiin, hase yeeshee lama garanayo sababta dhagaxa weyn ee dandaanka ah uu dadka faraha badan isku marka isugu maray. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa la sheegay inay weli nool yihiin, laakiin ay ka hoos jiraan dhagax weyn oo dusha kaga habsaday. Halkaad nagala socotaan wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dabashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixin dhinaca dunaasiyadda. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isaguna waxa uu sheegay in shirkii labaad lagu qaban doono ee wadahadalada madaxda heerka sare ee diblomaasiyiinta Ruushka iyo Ukraine magaalada Istanbul, kadib markii uu soo dhidlaaday khadka telefoon oo uu kula hadlay dhigiisa dalkaasi Russia, Vladimir Putin. Rajab Tayyip Erdogan oo dalkiisu hadda tagarwadeen ka yahay xabad joojin iyo dadaal xooggan oo dhinacyada laga wadayo ayuu sheegay in labada dal ay isugu imaan doonaan shir heer sare ah, kaasoo noqon doona mid diiradda lagu saaro, ayaa layidhi, sidii xabadda loo jooji lahaa, sidoo kalena ugu yaraan xaaladda bini'aadanimo ee ka taagan dalka Ukraine si togan loo eegi lahaa. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena madaxweynaha Ukraine uu markii ugu horeysay waraysi dheer uu siiyey warbaahinta dalka ishayaan xeebxiraha ah ee Ruushka, kaasoo invasionka ama dagaalka culus ku haya ee loo yaqaano ama waxa ay reer galbeedka u bixiyeen invasion ee Russia ciidamadooda ay ku hayaan dalka Ukraine. Vladimir Zelensky ayaa markii ugu horeysay ogolaaday inuu warbaahinta dalkaasi Russia uu la hadlo, isagoo tafaasiil dheeraad ka bixiyey waxyaalaha ay ka tanaasuli doonaan. Waxa uu sheegay in ay noqon doonaan islamarkaana ay ogol yihiin wadahadalada dhici doona uu u darban yahay sida ugu dhaqsaha badan in uu tago. Waan ku haliilaya wadahadaladaas, aniga ayaa raba xitaa inaan tago hadduu imaanayo Mr Putin. Waxaan rabnaa inaan kala hadlo, inaan dalka yaga idhaahdo waa dal xor ka noqon doona ama waa dal ka madax banaanaa doona oo ka caagan lahaanshaha hubka nuclearka. Hadday taasu tahay waxyaalaha ugu muhiimsan, waan saxiixayaa, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo sheegay inay arrimo kale u saxiixi doono, laakiinse uusan marnaba saxiixi doonin in qarannimada dalkaasi la geliyo mugdi iyo in dalka laga dhigo dal maxamiyada. Si kastaba ha noqotee, wuxuu tafaasiil dheeraad ka bixiyey dowladda dalkiisu inaysan wax nuclear lahayn. Wuxuu yidhi tan iyo 1996-dii dalka iyagu waa tii uu dhiibay hubka nuclearka markii lagu kala tegay Midowgii Soviet, gaar ahaan hubkii aanu lahayn ama waaxdii loo yaqaanay the Soviet nuclear arsenal. Annaga waxanadii oo dhan waan dhiibnay. Heshiiskii isafgaradkii the Budapest Memorandum ayaanu ku caddaa oo lagu saxiixay halkaasi. Isafgaradkaas ayaa waxaa qeyb ka ahaa midowga dalalka loo yaqaano Mareykanka, UK iyo Russia, kuwaasoo ahayd in dhammaan hubkii nuclearka ahaa wadamadii ka baxay Midowga Soviet ay gacanta ugu soo celiyaan Ruushka, taasoo hubka nuclearka dib loo celiyay. Ukraine waxay ka mid ahayd ama ay ahayd meesha labaad ee hubka nuclearka uu qotomay ka hor intii aan markaasi heshiiska la gelin. Markii dambena waxaa hubka nuclearka lagu wada celiyay xaggaas, laakiinse dowladda dalka Russia ayaa aaminsan in ay dowladaha reer galbeedku ay mu'aamarad hoose ay hoos ka hurinayaan, diyaarinayaan, kolkaana wax ay ku sifaysay warshado agab leh heer sare ah oo lagu bacrimi karo hubka nuclearka, haystana kiimikooyin shidaal ku filan iyo weliba waxyaalo kale oo lagu suubi karo halis ay yeelan karto hubka nuclearka. Waxay sheegtay in waranwareyn iyo weliba sirdoon ay ku ogaatay taasina ay kamid tahay waxyaalaha iyo qadiyaadka dedejiyay dagaalka. Isagoo hadalkiisa sii watay ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay: "Waxaan rabaa in waraaqo Suuriya saxiixa la kala qorto oo annagana na siinaya damaanad qaad dhinaca amniga ah, iyagana sidoo kale siinaya. Waxaan rabnaa inay kadibna aan baarlamaanka soo hordhigo oo ay taa taageeraan. Waxaan kaloo xataa isku dayi doonaa in ay taasi noqoto mid aan geliyo cod ama aan geliyo referendum ama waxa loo yaqaano afti. Waxaan taas uga gol leeyahay inay noqoto arrintu arrin taariikhi ah." Wuxuu kaloo sheegay in aan doonayno inaan u noolaano sida dalalka kale, ayuu yidhi, laakiinse meesha kama saarin in uu ka tanaasuli doono in uu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Wuxuuse sheegay inuusan ogolaa doonin gaashaanbuurta NATO ay dhaqdhaqaaq hub nuclear ay ka soo biso dalkiisa. Dalalka Hungary, Poland iyo Romania ayuu Zelensky sheegay in iyaguba ay gorsii horeysay ay ku biireen gaashaanbuurta NATO, ciduna aysan waxba ka dhihin, sababta iyaga loo eryanayana uusan garanaynin. Marka laga hadlayo, ayuu yidhi, inaanu yareenno dhibaatada dagaalkan.
Iyo inaan soo afjarno in laga saaro ciidamada dowladda federaalka ee Russia dhulkanadoo dhan. Waxay taasi noqon kartaa, ayuu yidhi, mid annaga noo hagaagsan waa haddii aan tan ku helano. Annaga waa diidanay hubka nukliyeerka, mana yeela doono. Dhanka kale wuxuu sheegay in weli baaba xoogan ay ka jirto magaalada Mariupol ee iyadu ku taalla badda ama dekada leh, taasoo ku tilmaamay gebi ahaanba inay tahay magaalo go'doonsan. Wuxuu sheegay inuu la hadlay dadkiisa halkaasi jooga, gaar ahaan dadka, ayuu yidhi, magaalada ka shaqeynaya ama dadka adeega bulshada haya. Wuxuu sheegay inay fahansan yihiin dadka inaysan nolol ku noolayn, gebi ahaanbana ay ku jiraan meel u dhexaysa nolol iyo geeri. Wuxuuna ka digay in dadka halkaasi ku dhaqan ee ku hadhay magaalada Mariupol dhammaantood ay noqon karaan kuwo idlaada haddii aan la sabata bixin. Dhanka kale waxa uu u sheegay dadka reer Russia oo warbaahintooda markaasi uu markii ugu horeysay isticmaalay, maadaama madaxweynahan yar uusan nasanin, in ay u diirnaxaan islamarkaana ay kula taliyaan dowladooda inay dagaalka dib uga noqoto, ugu yaraanna warka la qaraabeeyo. Waa soo hadalka u dhigay. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaa dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan. Dalka Switzerland waxa uu sheegay in uu isaguna lacagtii ugu horeysay uu sii doono Soomaaliya dalaal ay ka mid tahay si looga caawiyo barnaamijka loo yaqaano abaarta. Sidaas waxaa sheegtay hay-adda ICRC afyeen u hadlay oo sheegtay in lacagta gaadhaysa ilaa iyo 10 milyan oo dollar, ku dhawaad 11 milyan oo dollar, lagu wareejiyey barnaamijka cuntada adduunka WFP. Waxa ay sheegeen in iyadoo dowladda Switzerland ay taas ka jawaabayso in lasii marinaya lacagtaasi loona qeybi doono dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya oo ay dhibaato aada xoogan ka jirto. Soomaaliya ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan roob yaraan baahsan laga soo sheegayay, walow roobkii guga uu si teelteel ah oo hadeerta uga bilowday qaar kamid a dhulka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in deegaanada qaarkoodna weli ay roob la-aan daran ay ka jirto amase weli aysan helin roob ku filan. Aan dib ugu noqdo wararka waaweyn iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dowladda dalka Ukraine oo iyadu aada u isticmaalaysay warbaahinta sidaad ogeedeen xiro xirana ahayd, ayaa markan waxay amar ku bixisay in la joojiyo in la fuliyo sawiro iyo muuqaalo la faafiyo ciidamada dowladda dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Waaxda gaashaandhigga ayaa mar goorsii horeysay codsatay arrintaasi, laakiin madaxweynaha dalkaasi Ukraine Mr Zelensky ayaa wuxuu ku saxay dekreeto madaxtooye in dhaqdhaqaaqa ciidamada iyo qalabkooda gebi ahaanbana aan la sawirin, sidoo kalena aan lala wadaagin warbaahinta, taasoo ku tilmaamay inay tahay sir qaran. Waxay sheegeen in arrintan ay keentay in waranwaraynta iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka ee dalkaasi qaranka ee Russia ay ka faa'iideysato sawirada iyo markaasi muuqaalada ay reer galbeedka iyo warbaahintooda iyo dhalinyarada kale kaamarooyinka loo ordaya ay sameeyaan. Waxay ka digeen in arrintaasi ay tahay dembi hatan iyo wixii ka dambeeya. Goorsii horeysay iyo dalka reer galbeedka af labadii yeedheen kadib markii Ruushka uu soo saaray go'aamo kuwan lamida uu dusha ka saaray dadka wariyaasha iyaga waa iyo kuwo kale. 300 oo kabood oo la sheegay inay ka hadheen dadka la sheegay inay ku la-deen tiyaatarkii qaranka ee ku yaalay magaalada Mariupol ayaa lasoo dhigay banaanka, waxaana laga soo qaaday sawiro dhaadheer, iyadoo la sheegay in la gaadhsiiyey 300 ee qof kabayaashoodii magaalada Budapest ee dalka Hungary. Arrinta ayaa ku tilmaameen in loo sameyn doono xasuuq waxay ugu yeedheen halkaasi ba'an oo ka dhacay. Si kastaba noqoteen, dad badan ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen halkaasi, taasoo ka dhigan in masiibo meesha ka dhacday. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda qaybta saddexaad dabashana qiimaha leh daqiiqatayn